Waa qofka hadduu fahmi karo. Marka aniga mar waa wiilkaygii, waa dhali karaa, mar waa abtigay, mar waa gabdhaha aniga ilmaha aniga aan dhalay walaalkood. Meel aan ku kala tegayno reer Galmudug iyo aniga waa nalagu lugu ammaanay, wax kale ma jiraan, saas soo maa laftinagaa ma culaysaa jiro. Marka waxaan rabaa
Maya, keliya macnaha spirit-ka aa keentay iyo xaraaradda aa keentay adiga inaan kaa badanayna maan, macnaha kooxta aa wadatay. Bal marka xitaa waxaa jirta xitaa marka laacibka uu banoonigu uu agmarin rabo xitaa inaan lugta aan laadka anagu aan qof islaameed laadno xitaa uu yidhahdo, "War maxaa dhacay?"
Beelweynta Habargidir ayaa i dhashay, waa boqoranahay, waan dhalay, ayeeyana waanu ahay. Cid iga bixin karto iyo cid ii diidi karto maa jirto.
Amadii ciyaartii dee maamul goboleedyada dee xawaashka noogu shubtay. Bismillaahi raxmaan, inaan soo xaadirno habeenkii, inaan ku riyoonno inaan Maama Jawaahir maalintaas aan ka badano sidii inaan garoonka gelayna camal adi.
Waa gartay.
Marka waxa waaye markii la maqlay ganaax waaye, waa madaxaana xanuunay. Marka alxamdulilahi maanta Ugu dambeyn waa iscafinay, gaarigii waa haynaa, geeyadiina waa haysanaa.
Ugu dambeyn waa iscafiseen. Waa hagaag, daawadayaal, telefishinka Dalsan ayaad naga daawanaysaan. Waxaan idinkala soo hadlaynaa gudaha garoonka kubadda cagta iyo taraarixiska ee degmada Boondheer ee xarunta degmada ku dhex yaalla. Waxaa markaasi aan ku kulannay hooye Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, hooye qaran ah, macaaneysadii iyo isbiiradkii isboortiga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo saaxiibkee Master Laftanaga. Si kalena waa ninka dhihi jiray annaga waxaa noola soo diray koob maha, isdhexgal noolama soo dirin. Maanta xaflad qiimo badan Macalin Daa'uud Tubaal lagu abaalmarinayo oo faras iyo gaari la isugu dara oo aanan hore uga dhicin Soomaaliya, hadiyadaasi ayay markaas labadooba ay joogeen, gobolka Banaadir iyo dhinaca kale Galmudug, gobolka Banaadir baraas Hirshabeelle Galmudug. Hadda ayaga ayaan dhex taaganahay. Malaha ma dagaal baa jira, ma nabad baa jirta? Waa ma sii hordhacayo. Maama Jawaar, soo dhow.
Waa dhowdahay wallaahi. Horta aniga waxaan ku faraxsanahay inuu abtigay ii yimid, ii weydiiyey, uu yidhi, "Maama, hadde ciyaarihina waa soo dhammaadeen, aan iscafino." Animaba la socon, ma ogtahay, laakiin tiimkii bannaanka la iska karbaashayo ku jiray. Waana wiil dhalinyaro ah, waana abtigay. Waxay ahaayeen ciyaar. Marka dadka inaan u sheegno, laftinagaa abtigay iyo anigaba inaan waxba naga dhexaynin, kubaday ahayd. Marka waxaa tiri Galmudug Hirshabeelle, waxaa tiri Banaadir balaas Hirshabeelle, laakiin waxaa ka tagta balaas Galmudug inaa ahay anigana oo aan saddexdaba ka koobanahay.
Aad iyo
Waxaan rabaa dad badan oo waxaa jira iska taraaraxaya isboortiga. Aniga waxa aan ka bedelay waxaa ka mid ah abaalmarinadan la bixinaayo iyo in dadka aan weligoodba kubad xataa maqlin hadda banoonigayba usoo wada jeedseenba. Hadday yaanyo gadee, hadday jaad gadee, waxaa arkaa mid jaad gadee saa u ruxayso oo dhahayso, "Jaadkayga free annagaa keenna." Ma ogtahay maanta in gaari la isguddoonsiiyo? Afar koobaan joogin, wax gaari bixinaayo, wax isdhahaya iyo wax faras bixinaa oo geeyo bixinaa iyo gabdhihii waa Hirshabeellaa loo ballan qaaday, waa ka xumahay. Iyo qof dhahaayo dhallinyaro ah, "Maamo, inaa i cafisaan rabaa," la'anna waa wax weyn. Intaba isboortigay ka timid. Waa qofka hadduu fahmi karo. Marka aniga mar waa wiilkaygii, waa dhali karaa, mar waa abtigay, mar waa gabdhaha aniga ilmaha aniga aan dhalay walaalkood. Meel aan ku kala tegayno reer Galmudug iyo aniga waa nalagu lugu ammaanay, wax kale ma jiraan, saas soo maa laftinagaa ma culaysaa jiro. Marka waxaan rabaa, horaan u sheegay, waxaan dhahay cafalaa camaa salaf. Qof aniga aan wax u qabo ma jirto, laakiin dadka ayaga wax isku qabo dad waxaa jira, moogtahay. Hadda ka hor, Allah u naxariistay, Maxamed Dheere wuxuu yidhi laba wiil iyo gabar ayaa waali waxay dhaleen hooyo aabbo. Cuntadaa la isugu daraa. Marka la isugu daro gabadha maanta o dhan waanu cabaadaysa, "War wiilashaan gabdhihii cuntaday ka boobayaan, labadan wiil saan maa." Marka dambe waxaa li gabadhan, Allah u naxariistay, Maxamed Dheera nooga sheekey, waa sheeko jirto. Gabadhiyaa waxaa li, "Bal odaga gabadhan gooni cuntada hala igu guruu," yidhi. Gabadha dhib badan, wiilasha cuntaday ka boobayaan. Gabadhiyaa un keligeed loo guray. Habeenkii dambe ayadoo odaga wuxuu soo galay gabadhiyo labada gacmood ku hayso. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxay war maxaa dhacay?" Markaasay dhaheen, "Aabbow, waxay annaga nugu hayso isku haysaa." Hadda baraha bulshada waxay ummadda ku hayeen hadda iyagaa isku haayo, waxay Jawaahir ku hayeen iyagaa isku hayo. Laakiin aniga iyo abtigay Lafta Nagaa waa qof dhallinyaro ah, wax fahmayo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro qof walbow, ha ku xadgudbin qof adiga aada aqoonin. Laakiin shakhsiyan wax gaara iima dhimin ani abtigay, imuu aflagaadaynin, Erayo xun ima dhihin. Hafiiltanka isboortiga waa furan yahay. Haddana marka ani waan cafiyey, sababtoo ah asaa og wuxuu ii yiri, moogta ani ma ogi, laakiin waxaan hubaa inaan xumaatadiisa isoo gaarin. Abti, waa mahadsan tahay, dhallinyaraa tahay, mustaqbalaa tahay. Waxaan ku faraxsanahay iscafintu wax weyn inay tahay, waanu ku cafiyey. Haddee waalid aan ahay, mar anaa isagaa waalid eh, laakiin anaa hadda hooyaa, anaa waalid noqonayo. Marka abtigay maadaama uu yahay, hooyadayna i bartay inaan xushmeeyo abtiyaashay, ani waxaan ku leeyahay, abti macaani, waa mahadsan tahay. Waxba iima dhimin, ima caayin, ima aflagaadaynin. Aniga beelweynta Habargidir ayaa i dhashay, waa boqoranahay, waan dhalay, ayeeyana waanu ahay. Cid iga bixin karto iyo cid ii diidi karto maa jirto meesha. Laakiin kubad 90 daqiiqa banooni leeldheelaya, abtiyaashay xaggay joogaan, kuwaan dhalay iyo wixii dhalay. Marka waxaa la rabaa qabiil yaan laga dhigin. Kubadaa la ciyaaraayo 90 daqiiqo, qof abtigeed ugu gafee maa jiro. Marka banooni le la dheelaaye. Marka markay ay ereyada oo xoogaa la igu nacay waxaa ka mid ah: "Aad maa adiga ii siri kartaa, ciyaal xamaraanahay waryaa. Aad maa adiga ii siri kartaa, ciyaal gobolaa tahay warya. Bay bay ciyaal gobol, owlaadul caasima." Soo dhawaabta.
Waa hagaag ee laftanaga.
Maama Jawaar horta waa mahadsan tahay maamadeyda. Waxay ahayd maamadii ciyaartii dee maamul goboleedyada dee xawaashka noogu shubtay. Bismillaahi raxmaan, inaan soo xaadirno habeenkii, inaan ku riyoonno inaan Maama Jawaahir maalintaas aan ka badano, sidii inaan garoonka gelayna camal adi.
Waa gartay.
Maya, keliya macnaha spirit-ka aa keentay iyo xaraaradda aa keentay, adiga inaan kaa badanayna maan, macnaha kooxta aa wadatay. Bal marka xitaa waxaa jirta xitaa marka laacibka uu banooniga uu ag marin rabo, xitaa inaan lugta aan laadka anagu aan qof islaameed laadno, xitaa uu yidhahdo: "War maxaa dhacay? War suga adiga bahasha." Maalinta horta ugu horreysay waa naga badisay, waa dhuuntay. Waxaa is iri, Maama Jawaahir bal waxay soo dhigaysaa aragtid. Waa arkay ciyaal xamaraana waryaahda, waa arkay.
Markaa ka badisaan leh.
Marka bismillaahi raxmaan raxiim, markaasaan ayada dhan sawirkeeda soo qaadanay ciyaal xamarkii aawaya. Marka waa buuseynaa usoo gaabanay. Marka Ugu dambeyntii Maama Jawaahir, maasha Allah, waa iscafinay.
dambeyntii.
Waxaasna xifaaltan ahayd, cay iyo aflagaado kale maysan jirin. Xifaaltanka ciyaarahay ahaayeen, ciyaarihiina way noo soo dhammaadeen, alxamdulilah. Maamadee Jawaahir maanta la kulmay, awal balaha bulshada ka arki jiray. Maama, waa mahadsan tahay. Abti maca, waa mahadsan tahay. Abti, sharafaa leedahay, sharaf imaamuusaa leedahay. Waana ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka dhammaan dadkii kasoo qayb galay oo sharafta lahay. Maamuuskan aan ku guddoonsiinay Daa'uud Cabdulaahi Tubaal oo ahay macallin ku-xigeenkii Galmudug.
Waa hagaag.
Runtii hadduusan ninkaas ahaan lahayn, waxa waaye meesha waa aad baa marka qaar u xanuunsaday, mar darteena u dagaalamay, mar darteena loo ganaaxay. Marka waxa waaye markii la maqlay ganaax waaye, waa madaxaana xanuunay. Marka alxamdulilahi maanta Ugu dambeyn waa iscafinay.
Ugu dambeyn waa iscafiseen.
Gaarigii waa haynaa, geeyadiina waa haysanaa, gabartiina guriga noo jirtaa malaynaa. Maama Jawaahir waa isku dhamaatay markaas.
Waa hagaag, si kale laaba Maama Jawaahir iyo laftanagii oo isku cafiyey ciyaarihii xamaasadda lahaa markay dhammaadeen.